بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فالق الإصباح، خالق الأجساد والأرواح، واعد أهل الهدى والتقى بالخير والفلاح، فصلوات الله وتسليماته وتبريكاته على النبي الأمين. اللهم صل عليه ما حيا الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فم. يا رب صل على النبي محمد ما سبحت فوق السماء الأنجم، واحمر خد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك مسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى xafladii baa inoo bilaaban doonta. Soo dhowaada waxaan leeyahay ardada banaanka joogaan, kasoo qaybgalayaasha xafladda, macallimiinta iyo mucallimaadka qalin jabinaya ee dhammaystay tadriibka iyo tababarka, iyo intii kale soo xaadirtay ee marti sharafka ah, dhammaantiinaba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Biidni Illaahi alkariim, majliskeenna ama xafladeenna waxaanu ku furfuran doonaa waxa ugu fiican in marka isaga majliska khayriga ahi lagu furfurto oo ah Qur'aanka kariimka ah. Waxaan marka isaga aan u yeeri doonaa oo Qur'aankana inoo akrin doonaa Ustaad Zakariya Maxamed. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Allah kugu anfaco Qur-aanka aad akhrisay, annagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum. Kelmadeenna ayaa inoo socda, kelmadaheenna waxaan haddana insha Allahu tacaala aan kelmad siin doonaa mudiirka iyo maamulaha ayaan kelmad siin doonaa, Sheekh Cabdallah, Ustaad Cabdallah ayaan kelmad siin doonaa, Sheekh Cabdullaahi. Falyatafadal mashkuuran ma'juura, si marka isaga marti sharafka uu soo dhaweeyo. Ahlan wamarxaban bik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo marka hore uga mahadinayna. Lahu alxamdu fi lula walaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Uma amaa bacd, intaas kadib xuduurkan oo qayimka ah oo wanaagsan, mashaayikhta iyo culimadan iyo axbaabteen dhan iyo cadayda dhan iyo gaar Allaha siiya gabdhahan iyo maamooyinkan, aada ugu mahadsantihiin. Noo soo dhawaada. Falyatafadal mashkuuran iyo idin ilaahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum wabarakaatuhu. Sheekh Cabdullaahi kelmadda uu inoo soo jeediyey ee soo dhoweynta ah iyo mahadnaqa ah, jazaahu Llahu khayran, aad buu u wanaajiyey. Annagana waxaan idin leenahay dhammaantiinaba soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Kelmadaheen ayaa inoo socda. Waxaan haddana insha Allahu tacaala aan kelmad siin doonaa qayb ardada ka mid ah oo marka isaga inoo soo jeedin doonta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waa waxaad u wanaagsan qofka muslimka ahi ee baranaya Qur-aanka Kariimka inuu haddana marka isaga macnihiisa uu ku darsado, waayo Qur-aanka xikmadda loo soo dejiyey waxay tahay in qofka uu ku tadabburo. Tadabburkaana ma imaan karo ilaa maa uu qofka micnihiisa uu barto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u yeeri doonaa ardada tafsiirka akhrisatay ay noo soo jeedin doontaa. Iyaguna laba qaybood weeye, qayb online ah iyo qayb marka isaga joogto ah oo markaska imaanaya oo ku diraasisanaya oo dhiganaya. Waxaan ugu horaysiin doonaa qaybta online-ka ah oo online-ka ku barata. Waxaan insha Allahu tacaala aan siin doonaa kelmad Deeqa Maxamuud Maxamed. Ee Deeqa Maxamuud Maxamed, soo dhawow, baaraka Allahu fiik, kelmadaada ka qayb qaado.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ardayda qalinjibisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barteen Allah idinku anfaco. Magacaygu waa Deeqa Maxmuud Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay ardayda tafsiirka ka barata online-ka. Macalinka xafidahullah tafsiirka kori hoos buu inooga wadaa. Tafsiirkeena hoose birbinaas wuxuu noo marayaa Suuratu Namli, midka Albaqrana wuxuu noo marayaa Suuratu Alacraaf. Maasha Allah, Allah noo fududeeyo. Waxaan jeclaystay xalfadan qiimaha badan in aan uga qayb qaato aayado kooban oo tafsiirka ka mid ah Suuratu Faatir. Bismillaah. Ina aladiina akhyaarta yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamu salaata, salaadana oogaya, oo wa anfaquu bixinaya, mima rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxa aan ku arsaaqnay wax ka mid ah, siran, si qarsoon, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, yarjuuna, ayagoo rajaynaya, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan halaagsamaynin, liyuwafiyahum, likay yuwafiyahum, si uu ugu oofiyo Eebe, ujuurahum, ajaryaalkooda, wayaziidahum, walikay yaziidahum, si uu ugu siyaadiyo Eebe, min fadlihi, dheeraadkiisa. Inahu Eebe gafuurun, alla dambi dhaaf badan waaye, shakuurun, mahdiya addoommadiisa camaladay qabteen. Waladii kii awxaynaa aan ku waxyoonay ilayka xaggaaga suubanow min alkitaabi oo kitaabka ka mid ah, huwa isaga alxaqu, waa mid dhab ah oo musadiqan rumeynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii isaga ka horeysay. Ina Allaha alle bicibaadihi min cibaadina oo addoommadeena ka mid ah. Fa minhum waxaa ka mid ah daalimun, mid dulminaayo, linafsihi, naftiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexeysanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun, mid dheereynayo, bilkhayraati, khayryaalka ku dheereynayo, biidni Illaahi, Ilaahay idinkiisa. Daalika arrinkaas lasoo sheegay huwa isaga jannada dhexdeeda min asaawira, jijimooyin oo min dahabin, dahab xaggiisa ka ahaaday, iyo walu'lu'an, jawhar. Walibaasuhum, dharka ay ku labisanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik, Allah ku barakeeyo Ustaad Deeqa Maxamuud Maxamed. Tafsiirka Qur-aanka aada baratay in Allah kugu anfaco ayaan ku leenahay oo kuu ducaynaynaa. Annagana waxaan rajaynaynaa in marka isagaa sidaas oo kale aan noqono. Waxaa kaloo aan u gudbaynaa tafsiirka, yani oo sheekha uu diraaseeyo, uu dhigo. Keliya maaha kuwa online-ka ah, kuwii online-ka sidaan u akrinaya oo sidan quruxda badan ee macaanka badan ee sidaan u akrinaya quruxda badan, waxaan u malaynayaa kuwa kale way kasii dari doonaan. Baaraka Allahu fiihim, Allah barakeeyo. Marka Allah barakeeyo dhammaan intii tafsiirka Qur-aanka baranaysay. Sheekha wax badan buu tafsiirka ka akhriyey, dabcan min suurati Annaas ila suurati Annaml wa min suurati Albaqara ila suurati marka isaga Alacraaf. Waa wax aad iyo aad u badan, wax yaroo kooban baa ka haray. Kuwa marka isaga xuduurka ee jooga ee tafsiirka dhiganaya, markiiska ka baranaya, waxaan marka isaga aan u yeeri doonaa Maama Xawaa iyo asxaabteeda ayaan u yeeri doonaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Jamaaca.
لازم كده صار diyaar waa.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Afka u dhaweey.
وسلم. وبعد.
Sug aan taajiye. Maya, bismillah aan dhaha, laakiin waa ka qaldanta, way iga xiran tahay. Yunis, kaale fur. Bismillah. Haa, miya? Haye, bis. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillaah, magaca Alla ayaan ku bilaawanayaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, magaciisaan ku bilaawanayaa. Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, magaciisaan ku bilaabay. Iqra, aqri suubno, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa aqri suubno. Alladii abuuray, khalaqa, khalaa'igtoo dhan abuuray, khalaqal insaana, insaankana ka abuuray, min calaqin, hinjir xaggeeda. Iqra, aqri suubno, wa rabbuka, rabbigaada magaciisa aqri, rabbigaasoo al akramu, karaamada badnaay ama sharafta badnaay. Alladii rabbigaasoo allama ku baray, bilqalami, qalin wax ku baray insaanka. Callamal insaana, insaankana u baray, maa lam yaclam, wuxuusa garanaynin. Kalaa, waxaa dhab ah, xaqiiqaha, inal insaana, insaanka, layadqaa, wuu quuqay, waa kibray. Arra'aa, wuxuu isu arkay, hu insaankaas, istaqnaa, inuu Alla ka deeqtoomay, inuu ka deeqtoomay iska badaaye. Inna ilaa rabbika, rabbigaada xaggiisa suubano, arrujaa, laabashada ahaatay. Ara-ayta, bal ka waran suubano, alladii kii yanhaa, reebayey, cabdan, addoonka, idaa goortii sallaa, uu tukanaayay. Ara-ayta, bal ka waran suubano, in kaana, hadduu yahay addoonkaas, calalhudaa, hanuun korkiis hadduu ku sugan yahay, ow amase bitaqwa, ow amara, uu faraayo, bitaqwaa, Alla ka cabsiga.
Ara'ayta, bal ka waran suubanow, in kadaba, kii uu beeniyey, watawallaa, xaqana ka jeestay. Allama wuxuu alam yaclam, wuxuu u malaynayaa, bianna Allaaha, Alla inuusan arkaynin, yaraa, inuusan arkaynin, yaraa, Alla is ogeyn, biana inuu arkaayo. Kalaa, ha ka joogo, lawallaahi aan ku dhaartay, in lam yantahi, hadduusan ka joogin, lawallaahi aan ku dhaartay, lanasfacan, waan qabanaynaa, waan qabanaynaa, binaasiyatin, foodii, foodaan qabanaynaa, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, beenoleyda ahayd, khaadi'atin, gefka badna badnaa, gefka badneed. Falyadcuu, ha u yeerto saaxiibadiisa, naadiyahu yeerto. Falyadcu waa dhahay adeeg. Falyadcuu, ha u yeerto, naadiyahu, saaxiibadiisa. Sanadcu, annagana waxaan u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta garuumaha. Kalaa, ka joog suubano, laa tudic.
Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waa kelmad aad iyo aad u macaan, tafsiirka kalaamka Allah tabaaraka wa tacaala in macnihiisana la barto waa wax marka isaga loo baahan yahay, cid walbana inay hel iska saarto waa marka isaga waa waajib, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kelmadda aan siin doonaa dhanka ardayda takharujaya ee marka isaga maanta dowrkooda halkan loo joogo, dowradii kasoo qalanjabiyey, dowrada tadriibiga ee tababarka ahaydna kasoo qalanjabiyey ayaan halkaa u fadhinaa. Iyagaa marka isaga kelmad siin doonaa. Ardaygaan kelmad siin doono ka ugu horeeyahay wuxuu noqon doonaa Ustaad Nuur Xasan Axmed. Ha soo dhowaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey isu imaataankan qurux badan, martidan sharafta badan, culammada iyo isugu jirta hooyooyinka iyo dhalinyarta. Markaa kabacdi, marka labaad mahad waxay sugnaatay markiska Markiisulmacaali oo aas-aaskan iska lahaa barnaamijkan. Anoo ku hadlaya afka haddaba ardada maanta meesha ka baxaysa, runtii saan ognahay markiskani waxyaala fara badan uu ka kooban yahay oo iga xataa qaybaha online-kan arkayna baa ka mid ahaa. Annagu dafcadii waxaan malaynayaa afraad baan nahay. Waxaanu qaadanayna asaasu tacliimka, cilmi tajwiidka, dowraadka, maamulitaanka iyo albaqowsi, yani qofku macallin markuu noqonayo wuxuu maamulayo, imlaaga, khadul carabiyada. Marka wuxuu ka kooban yahay markiisku qaybo fara badan buu ka kooban yahay, oo si hadda tafsiirka arkaynay oo cilmi naxwaa lagu bixiyaa oo fiqi baa lagu maray, waxyaala badan baa ayuu macnaha isugu dhex jiraa. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa dhalinyarta hadda intii iyada maanta nasiib ku heshay ka faa'iidaystay inay macnaha ku camal falaan, dad sii faafinaya oo macnaha ay noqdaan, kabacdina inta kale aan jaan su helin inay kusoo xisaabtamaan markiisa si uga faa'iidaysan lahaayeen. Waayo waa culimo waxaa joogta xilli walba kuu heelan, xilli alle xilli aad u baahan tahay, adigu jaansu uu kuu xidhan yahay. Waa macnaha markaad markiis ku yar kur gasho waad yaabaysaa sida qaabka wax loo bixinayo iyo culimmada joogtay iyo qof haddaad subax u tagtay, haddaad habeen u tagta way kuu jooga adiga oo in wax ku siinaya diyaar kugu aha yaa meesha ku diyaarsan. Marka ka faa'iidaysi wacan baan leeyahay insha Allah.
Allahu fiik, Ustaad Nuur Xasan Axmed. Kelmad aad iyo aad u macaan iyo marka isaga boogaadin ay isugu jirto, markaska muhiimadda uu leeyahay uu tilmaamay iyo marka isaga wuxuu marka isaga uu ka faa'iidaystay. Jazaahu Allahu khayran baan leenahay. Markiska xaggiisa markaan usoo laabto, barnaamijka aynu maanta u fadhinno iyo xafladda maanta aynu u fadhinno waa xaflad lagu soo gebagabaynayo dowro oo marka isaga macalimiinta iyo mucallimaadka lagu diyaarinayey, lagu tababarayey. Dowradaas oo ah dowradii afraad ee markaska marka isaga uu qabanayo, uu bixinayey. Barnaamijkan ee dowraadka macalimiinta lagu tababaro Laba qayboodba wuu leeyahay: qayb marka isaga lasoo xaadirayo oo markaska la imanayo iyo qayb online ah, sida marka isaga halkan aada uga jeedaan. Qaybta online-ka ah waa kuwan, qaybta marka isaga xuduurka ee markaska imaanayana waa qaybtan. Marka markaska online-ka qayb tafsiirana waan soo aragnay, qayb marka isaga tafsiirka xuduurana waan aragnay. Haddana waxaan u jeednaa macalimiintii tababarka la tababarayey. Keliya inaan lagu gaar yeelin ciddii marka isaga joogtay, waxaa kale oo fursad la siiyey cid walba oo marka isaga meel kasta ha joogtee oo ka faa'iidaysan karta online-ka. Ayadana barnaamijkaas wuu u furan yahay. Sheekhana dee programkaasi, programkii Baariyo wuu ku takhasusay isagana waxaa weeye, bale wuxuu ka diyaariyey buug buu ka diyaariyey, waa lasoo cardin doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa, muqararna u ah markaska. Haddana marka isaga waxaa qalin jebinaya maanta oo marka isaga shahaadooyinkooda la guddoonsiin doona oo la siin doonaa labada qaybood ee ah qaybtii imanaysay oo markaska joogtay iyo qaybtii online-ka ahayd oo macalimiinta iyo mucalimaadka tababarka qaadanayay ka mid ah. Tiradoodana waxaa weeye waa 25. 25 way ka badnaayeen, laakiin inta marka isaga imtixaankii soo gudubtay oo soo tallaabsatay ah waxay noqdeen 25. Dhowr iyo soddonba waxaa weeye waa la sugaya insha Allahu tacaala kaalintooda iyaguna. Markaska ayaamaha toddobada ah iyo maalmaha shanta intaba waxa weeye diraasa ayaa marka isaga ka socota min asabti ila aljumca. Maalmaha labada maalmood ee Khamiista iyo Jumcaha ah waxaa si gaar ah ugu faa'iidaysta macalimiinta iyo mucallimaadka ku qaadanaya tababarkan, oo marka isaga barnaamijyadii ay ardaday ku farbarayeen alqiraa'a waalkitaaba iyo khadkii ay kaga faa'iidaysanayaan. Maalmaha kalena waxa weeye wuu furan yahay Sabti iyo Axad iyo Isniin ilaa marka isaga Khamiis laga soo gaarayo. Intaa ayadana ummadda oo dhan ba ayaa ka faa'iidaysata. Markaska farac ayuu leeyahay, Markazu Almacaali Altacliimi. Furuucdiisa waxaa ka mid a Madrasatu Khaalid ibn Alwaliid ayaa ka mid a. Aqsaamta markaska uu leeyahay way fara badan yihiin. Waxaad u malaysaa waxyaabihii muhiimka ahaa oo qofka muslimka u baahnaa oo xagga cilmiga ahaa in lagu soo koobay. Wuxuu leeyahay markaska qayb oo alqira'a walkitaaba ah, dadka waaweyn iyo kuwa yaryar, hooyooyinka iyo keyrkoodaba looga talagalay. Wuxuu kale uu leeyahay taxfiid iyo xifdin oo Qur-aanka la xifdinayo, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, lilsigaari waalkibaar. Waxaa kale marka isaga markaska lagu baranayaa ee qeyb kombyuutarka ah, xaasuubka. Waxaa kaloo markaska lagu baranayaa lugaadka sida Carabiyadda iyo Ingiliiska, Alingiliisiya iyo Aswaaxiliya, intaba waa lagu baranaya. Waxaa kale uu leeyahay markaska qeyb tafsiira, sida aynu soo aragnay ardadana inoo soo bandhigeen, tafsiirkaas oo xuduur iyo online bu isugu jira. Wuxuu kale uu leeyahay markaska, sida hadda aynu u fadhinno, yacni qeyb oo macalimiinta lagu diyaarinayo oo lagu tababarayo. Marka markaska haddii aad tiraahdo Markazu Almacaali Altacliimi muxuu qabanayaa, muxuu yahay, waa inta hadda aan soo sheegnay. Waa markas u adeegaya dacwada islaamiga ah, u adeegaya bulshada muslimka ah, u adeegaya ruuxda inuu dhiso dadka muslimiinta, ruuxdooda iyo arwaaxdooda inuu dhiso, si macnawi ah inuu u dhiso. Marka soo dhawaada baan idin leenahay. Markaska waxaan rajaynayaa in dhammaan bulshada ku nool Nairobiya
Arday Maxamed.
Marka waxaan rajaynayaa dhammaan bulshada magaalada joogta inay ka wada faa'iidaysteen, inay ka wada faa'iidaysan doonaan intii dhimanna. Baaraka Allahu fiikum baan idin leenahay. Kusoo dhawaada markaska, wuxuuna ku yaalaa Ushirika ayuu ku yaalaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Kelmadahan ayaa inoo soconaya. Waxaan insha Allahu tacaala haddana kelmad aan siin doonaa ardayga Ustaad Maxamuud Dhaqe Dafe. Ustaad Maxamuud ha soo dhawaado.
Kelmaddiisa waxay noqon doontaa bilcarabiya. Ahlan wasahlan.
بسم الله. باسم السلام أبدأ كلامي، أحمده حمدا على الدوام. بسم الله أبدأ وبه نستعين، وعليه أتوكل وأسأل التوفيق، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الصلاة والسلام على النبي معلم القرآن. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة في دار السلام يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، أنا طالب من طلاب مركز المعالي التعليم في ختم دفعة الرابعة. اسمي محمود عبد الله عبدالله. أيها الحضور الكرام، بحلفتنا المهية المنيرة المنيرة، مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات الأعزاء. فإننا أشرف لنا بحضوركم وبمجيئكم، شكرا لكم جميعا وجزاكم الله الخير وأحسن الجزاء. فنحن اليوم مسرورون بحلفتنا هذه، وأنا يسعدني ويشرفني في أن أكون بينكم اليوم في حفل ختم دورة أساسيات التعليم وقواعد الإملاء وأحكام التجويد والخط العربي، وفائدة كثيرة مما لا أحصيها في هذا المقام. أولا فنشكر الله تعالى على توفيقه بتعليم العلم، ونسأل الله أن ينفعنا. ثانيا، وأشكر مؤسسي مركز المعالي التعليم، وخاصة معلمنا وشيخنا الفاضل شيخ عبد الله آدم عبدي، وشيخه الفاضل المربي شيخ عبد الله محمد شيخ باريو، وشيخنا الفاضل شيخ آدم شيخ سعيد، ولجميع مشايخنا الحضورين والغائبين، وجزاكم الله خير الجزاء جميعا وأحسن الله إليكم جميعا. هذا الصرح العلم الذي يحرص على بناء المعلم على أسس صحيحة ومهمة ومتينة، أن تعلم أساسيات التعليم وإتقان قواعد الإملاء والأحكام التجويد والخط العربي ليس بمجرد معرفة التغوية، بل هو مفتاح للفهم وتعبير السليم وبداية طريق مصرف في طلب العلم. أنه مما لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورديلة. وأدعوكم أن تستفيدوا من الدورات العلمية والتدريبية والتهليلية، وخاصة من المعلمين والمعلمات. وختاما نقول لكم: في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaad Maxamuud kelmadda af carabiga ayuu nooga soo jeediyey. Waa kelima jamiila raa'ica, maqaamka aynu joognana waxa weeye ku habboon weeye. Waxaan leenahay baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayran baan leenahay. Majliskan iyo xafladan ikhtitaamiga ah waxaa marka isaga marti inooga ah culimo waaweyn. Culimadaas oo halkaa fadhiya Marti sharafna ku ah, lagu casuumay xafladda soo gebagabaynta dowrada macalimiinta, Fadiilatu Sheikh Aadam Sheekh Saciid baa inoo jooga. Waa sheekh caalima ee la garanayo geyga Soomaaliyeed. Qof walbana waxa weeye maqaamkiisa uu garanayo. Waa caalim weyn oo 40 sano iyo ku dhowaad ama 30 iyo dhowr sano malaha waan dhihi karaa, caruurnimadiisana cilmiga uu soo bilaabay faafintiisa ayaa marka isaga inoo jooga. Isagaan kelmadda aan siin doonaa. Fadiilat Sheikh Sheekh Aadam Sheekh Saciid Albardali, ahlan wa sahlan wa marxaban bik sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى الذي أولانا على نعمه ظاهرة وباطنة، ثم بعد الله سبحانه وتعالى نشكر للحضور الكريم، هذا الحفل الكريم الذي جمع لإظهار نتائج التعليم التي توطدت فترة من الزمن، وعلى رأسها الإمام مركز المعالي والقائمين عليه، على رأسهم الشيخ عبد الله آدم إبراهيم آدم، الشيخ عبد الله آدم عبدي. قد بذلتم جهدا جبارا، ومثل هذه الجهد انتشر الإسلام في ربوع بلادنا وفي ربوع شرق إفريقيا. كان النبي صلى الله عليه وسلم يربي أصحابه ويعلمهم ما أنزل الله عليه من الكتاب والحكمة. ومع ذلك عندما نظرنا إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة الخلفاء الراشدين وتاريخ الدولة الأموية والدولة العباسية من ناحية العلمية والفقه، نجد بيانا وعيانا أن الذين حفظوا العلم من النبي صلى الله عليه وسلم أكثرهم وجلهم من فتية الصحابة وفتياتهم. مثلا إذا نظرت إلى مدارس التفسير، مدرسة التفسير أو مدارس التفاسير، نجد أنها كثيرة، ولكن أكثرها شهرة ثلاث مدارس. مدرسة مكة المكرمة كان يرأسها الإمام عبد الله بن عباس، وكان عمره إثر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قرابة 12 أو 13، غير أنه حظي بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم، فكان مركزه مكة المكرمة، ومنها انتشر العلم. وقد أخرج فتية جبارة أصبحوا علماء ومنار علم ومصابيح الدجى، من بينهم سعيد بن جبير الذي قال عنه العلماء: قتل سعيد وما على وجه الأرض أحد إلا ويحتاج إلى علمه. ومنهم الإمام المجاهد مجاهد بن جبر أبو الحجاج المكي، قالوا: إذا جاءك تفسير من مجاهد فلا تسأله عن أحد. وطاووس بن كيسان وعكرمة مولى ابن عباس وغيرهم من أئمة التفاسير. المدرسة الثانية مدرسة المدينة النبوية الشريفة، وهناك تجدون أبي بن كعب الصحابي الجليل الذي حياه الله سبحانه وتعالى، والذي حفظ القرآن قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. المدرسة الثالثة هي مدرسة العراق، مدرسة ابن مسعود. وهذه المدارس الثلاثة، مدرسة العراق ومدرسة المدينة ومدرسة مكة، انتشر الإسلام إلى الشام ومصر والحجاز وسائر الحجاز واليمن والفارس وخراسان وبلاد ما وراء النهر وبلاد القوقاز وشمال أفريقيا وبلاد المغرب الإسلامي، ثم القرن الإفريقي بما فيها الصومال والحبشة وغيرها من شعوب الإسلام. أسأل الله المولى يجزي علمكم camalkiina Allah barakeeyo. Xaqiiqatan xafladan muxaadaro maaha, waa laba kelimo oo hambali ah.
إني أهنئكم بالدرجة العلمية التي وصلتم. Darajada cilmiga idinku aad gaarteen ayaan idinku hambalyaynaya. وأوصي لكم ثلاث. Waxaan aad u adkaynayaa macalinka, Allah barakeeyo macalinka. Taqriiban camalka dacwada wuxuu ku jiray ilaa muddo Ilaahay ogyahay, yani maa yarbu yani quraabata 40 baan ku dhownaya in isaga xuduud 40. Ilaahay naga aqbalo. Cilmigan aada barateen, wiilal iyo gabdhaba, hala nashriyo, hala faafiyo. Haddaan la faafinin waxba idin tari maayo, ciqaab idin ku noqdo ayay dhici karta. An yakuuna Alxaafid bin Xajar Asqalaani, Ilahay wuxuu ka magan galay, Ilaah wuxuu yihi: cilmiga aadna bartay cadaab ha inooga dhigin. Allahuma laa tajcalhu mima callamtana wabaalan calayna. Marka hana nashriyo, guriga ha laga bilaabo, hal qof ha loo akriyo, laba qof ha loo akriyo, saddex ha loo akriyo, nin maqan ha loo akriyo, nin joog ha loo akriyo. Haddaan cilmigan aadan akrinin idin barakaabi maayo. Marka si idinku barakaawo hala nashriyo marka hore. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan niyadsan ha loola yimaado, xusnu niyati walikhlaas, niyo wanaagsan, ikhlaas wanaagsan ha lala yimaado. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana dayiban, in Allaha yaqbalu cilma walcamala akhlasu. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan aan warkay kusoo gunaanadayo, kowkaba barakeysan baa tihiin. Waxaad aada u dadaashaan dacwatu ila Allah, in Ilaahay diinta la faafiyo, iyo si khaas ah yani nimcadan la helay inayna idinka baabi'in oo loo yani Ilahay waxaad weydiisataan in Ilahay idin sugo. Waalidiintan waxaan ka soo baranay annaga, waxay dhaheen macallimiinteeni, mashaayikhdeeni, ducada saddex way ay dhaheen. Mid waxba ma haysto, Ilaahu intaan haysto, Ilaahu wax ma haysto, Ilahu wax isi, su-aal waay. Midna waxaa weeyaan wax waa isiisay laakiin wax baa iga dhaman, Ilahu i dhamaystir. Tan saddexaad waxaa weeyaan Ilaahu nimcada aad iisay ii ilaali. Marka insha Allahu tabaaraka wataala macadka waan u hambalyaynayaa, ardaydiina mutakharijiinta waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan iftiinkii cilmiga iyo nuurkii diinta inaad noqotaan. Ilahay idinka rajaynaya, waa noqonaysaan insha Allah tabaaraka watacaala. Xifaadatullahi calaykum, Allah idin xifdiyo. Macalinka si khaasa looga duceeyo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fiikum kalima waxaa weeye mukawana min lughatayn weeye, bilcarabiya wasomaaliya intaba way ahayd. Waxaan rajeynaya dhammaan in la wada fahmayey. Jazahu Allahu khayran sheekha, baaraka Allahu fiikum. Waxaan haddana insha Allahu tacaala aan kelmad siin doonaa dhanka culimada ka mid ahna mudarisiinta Markazulmacaali, fadiilatu Sheikh Sheekh Xasan Daarunaxw. Isaga ayaan kelmad siin doonaa, aan waxa weeye kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Sheekha wuxuu marka isaga ah culum fara badan buu ku takhasusay xaggii naxwihii, xaasuubka iyo kombyuterka. Haddana markaska isagaa marka isaga asal u ah. Marka ahlan ya sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta, culmada, waad mahadsantihiin. Wadaaba Allahu yowmakum. Antaas kadib, Ilaahay waxaan ugu nicmaystay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada waxaa ka mid ah waqtiga. Adilo badan waxaan ka haynaa Qur'aanka Kariimka, sida hadda horta lagu akrinayay aan maqlaynay, ama me masxo oo kutub marka aad furtid waxaad ku arkaysaa dadka naga horreeyo oo inta badan ku calaancalayaan timeka, ay leeyihiin: "Allah rabbi oo hal marayna celi, rabbi irjicuun lii acmalu saalixa." Waawdaas waa waawu tikraar, irjic irjic ay soo laalaabatay waay, kathratu tikraar. Idan antaas marka laga soo gudbo, waxaan rabaa timekeena anigoo ilaalinayo in qiib yar aan waxa ka yidhaahdo qiibta iyo teknolojiyada.
Markii hore waxaan aad u fadili jiray luga alcarabiya, wa khaasatan wasaa'ilkeeda sida banaxwada, sarfada, adabka, usuulka iyo balaaqada. Fa binicmat illahi wa biraxmati dhammaantooda sanadan ka soo qaatay, waana bixiyay, haddana sanadaas siiyay, alxamdulilah. Laakiin markaan arkay xagga teknolojiyada inta badan baahidadeeda inay jirto, ba waxaan jeclaystay inaan haddana aan ku daro xagga teknolojiyada. Fa binicmat illahi wa biraxmati illahi waxay ogolaaday inaan xawadii bahashiin haddana ay ii suurto gasho computergii qeybtiisa basiga hoose, qeybta dhexe oo intermediate-ka ah iyo qeybta advancegaba. Advancega markaan wuxuu kala yahay high iyo mid middle ah iyo mid oo low ah. Labada hore alxamdulilah Ilahay baan ugu mahadinayaa. Intaas kadib waxaan rabay qof kasta anaga naga mid ah wuxuu ku fikirayaa warnow naftaada see ku hormarisaa, shaqadaada ku hormarisaa, saasuu inta badan maskaxdeedan ku guhdaa. Maanta saan u jeednaba qof wax kasta adduunkan waxay noqotay technology. Technolojiyada markan iyadaba kala duwan oo qeybta OT-ga iyo qeybta IT-da oo information technology iyo operation technology, labadaas qeybood loo kala qaadaa. Waxaan rabaa markan qeybtan yar inaan dul istaago qof kasta uu danaynayo qeybta technolojiyada wa khaasatan qeybaheeda hoose, dhexe iyo sare, qeybteeda koowaad iyo labaad. Qof kastoo danaynayo waxaan u diyaariyey koorso si online ahaan ah iyo si offline ahaan labadaba ay ku bixayso, waana aynu ku bixi doonto luqadeena afkeena Soomaaliyeed nu ku bixi doonto. Sida badan luga alcarabiya iyo luqadaha kale, wasaa'il luga way ka yaryihiin xagga teknolojiyada markii la eego. Inta badan waxay u badan tahay focuska ay saaran tahay luqadda la yidhahdo Englishka, laakiin waxaan ka dhigi doonaa insha Allah luqadeena. Intaas markii laga soo gudbo, qeybta hoose waxyowga aad ku heli doonto waxaa ka mid ah barnaamij qoraaleedka. Qoraal wejiga raba ha ku imaado, wejiga raba ha ku imaado, boona ha noqdo, shahaado ha noqdo, kutub ha noqdo, bug cadi ha noqdo, everything barnaamij qoraaleed ah iyo barnaamij xisaabadeed. Xisaabta markan awjudeeda iyadaba kala duwan, weji kasto xisaabta ku imaanaysana waa helaysaa insha Allah. Qeybta la yidhaahdo PowerPoint-ga, barnaamijka waad aragtaan oo marayna inta badan TV-ha marka daawanaysiin background gadaal ah waxaad arkaysaa qofka aad leedahay warniyo kan waa jannatu dunya ku jiraaba, waa qurquruxda isaga joogo, waxaa laga yaabaa inuu doosh ku jiro, waa farsamo yar waaye. Qeybta kale la yidhaahdo accesska oo yani database-ka. Intaas markaan ka gudbo, markaan qof kasto anaga naga mid ah wuxuu is leeyahay, qof kasta anaga naga mid ah, in case haddii la waayo si xuduuri ahaan ah haddaan u imaan waayo, see dowladii ku xasalin karaa ama koorsadii ku xasalin karaa? In case markii aan arkay Nairobi wa khaasatan in badan baahidan ay taagan tahay, baa naftay wax ku kallafay inaan buuggan ta'liifiyo oo aan ugu magac daray Know Your Computer. Waxaan ugu magac daray Know Your Computer oo loola jeedo horta isfaham adiga computerkaada. Markaad computerka isfahantaan, waxay kuu fududaanaysaa qof kaa maqan inaad cashar siido ama mehe shaqo oo kaa maqan inaad qaban karto adiga oo ku dhibtoonin, ama mehe sirahaada cid kale aad la wadaageen oo aad dhihin warne waxaan ii qor, waxaan ii qor. Marka tira dee aniga hindhehe haysto maho wixii adaa ii sheegaysaabe waa farsamaysan kartaa. Idan taasna waa secretkaada, waa inaad ilaalisan kartaa. Intaas marka laga gudbo, qeybta labaad oo buugga dhinac kale oo waxa saaran meeshan Master the Web. Qof kasto qeybta hoose u bilaaban oo qeybta hoose qof kasta u bilaaban uu rajaynayo inuu haddana wax ku daro, tallaabo kala qaado, buuggan kale la yidhahdo next to the book waxa waaye Master the Web from the Foundation to Framework, inuu qeybta hoose ilaa iyo frameworka haddana la bari karo. Laakiin frameworkaas wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo toddoba luuqadood baa ku kooban tahay, oona la kala yidhaahdo luqadda qalaad ee HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Ajax iyo MySQL, iyo qeybta kale la yidhaahdo framework la yidhahdo Laravelka. Laravelka marka isaga naftiisu dhowr version uu kala baxaya, versionma hadda u dambeeyo bay ku jiri doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay mar kastaba waqtigana Ilaahay hanoo wanaajiyo. Wax kasta waxa ka muhiimsan waa waqtiga. Adilana mar kale aan ku celiya, dadka naga horreeyey ayaa adilo noo ah. Qofkaa horreeyey haddii ku dhaco xabsi ama ma god qadaran ku dhaco, mid labaad ku dhaco, mid saddex ku dhaco, qof runtiisana adig aaminsantahay, ku kalsoon tahay, ku yidhaahdo nimankii saasay noqdeen, Maxaad ku fikri lahayd? Criminalka loo haysto waa inaad avoided ku samaysid waay, markasta ood ka fogaatid ayaad ku dadaali lahayd. Idan waxaan leenahay timekeena aan ku wada dadaalno, social media iyo qashinkan iyo waqtigan laga luminin. Wa aqulu lakum daaba Allahu yawmakum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Ayaan siin doonaa. Ahlan wasahlan wamarxaba bik.
Marka hore macdira insha Allah. Tan xigta waxaa rabaa laba qodob yar inay ka hadla. Qodobka koowaad, kitaabahan waa kitaab la dhahaa Qawaacid Ulimlaa, laakiin waxaa u baxsaday Tashiilu Qawaacid Ulimlaa, imlaagi oo qofka wax loo yeerinayo oo loo sahila, saasaa u baxsaday. Kitaab kalena waxaa u baxsaday Almukhlas Almufiid, kitaabkii loo soo khulaaseeyey oo lasoo koobay laakiin aad faa'iido u leh. Waa laba kitaab isku dhex jiraan waay. Waxaa kale haddana u sameeyey khulaaso mid walba. Mukhlaskiina khulaasa u sameeyey oo waxaan u bixiyey Karaasatu Dowlat Asaasiyat Tacliim u bixiyey. Qawaacid ulimlaaga idina karaasatu ama Qawaacidu Imlaa u bixiyey, idina mid kale oo khulaasa u sameeyey. Markaan qofkii rabana insha Allah waa ila soo xiriiri karaa. Waxaan ugu tirgalnay kan weyn 1500 ini bixinay, laba ku gadnay, laba kitaabo isku jiraan waay. Kan waxaa ugu tirgalnay 800, kaasna waxaa ugu tirgalnay 1000 shilin. Qofkii rabana insha Allah waa imaan karaa insha Allah. Intaas kadib waxaa rabaa xafladda howsheeda ini gudgalna rabaa sheekha kusoo dhaweynaya si ardayda loo sii shahaadooyinkooda. Dada imaamyaal ee hataa meel u socda, imaamooyin meel u socda jira insha Allah, igana raaraadanta idin dahayna. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ عبد الله. Kitaabkii iyo gabagabadii baynu maraynaa, shahaadooyinkii waa la qaybanayaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Waqti yar baa inoo haray, salaadii maqribna waa inagu soo dhowdahay. Waxaan rajaynayaa adinkana inaad noo fududayn doontaan. Ciddii marka isaga xaaladaan u baahanna way u imaan kartaayo way qaadan kartaa kitaabka.
Aan weliba baa geliyaan.
Shahaadooyinkoodana waa la yeerinayaa, qofkii la yeeriyana inuu iyagu soo istaago ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Xudurka ka hormar online-kan ku xigan, xudurka ka hormarayna. Asalaamu calaykum.
Khayran Sheekh Xasan Daarunaxu, kelmadda qiimaha badan uu inoo soo jeediyey Allah barakeeyo waktigiisa iyo ehelkiisa isaga dham Allah barakeeyo. Wa akhiiran, kelmadda ugu dambaysa soo gebgebayntana ah sheekh ayaan siin doonaa biidn Illahi alkariim. Sheekha wuxuu inoo diyaariyey buug aad iyo aad u muhiimsan, dowladda la qaadanayeyna qeyb ka mid ah, sheekha mudaribka ah oo marka isagaa maadadana markaska ka bixinaya, isagaa inoo diyaariyey. Waa buug aad iyo aad muhiim u ah, ayna tahay marka isaga in laga faa'iidaysto, la tadbiiqiyo, ardadana marka isaga looga faa'iideeyo. Qofkii carabiyadda garanaya dowladana qaatay waxa weeye aad buu anfacayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinaba inaad wada qaadan doontaan, qof ka tegayaahi aanu jiri doonin. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Mulakhas lmufiid baa la xidhiidha, sheekhaa qoray, wuxuu ku soo ururiyey, wuu ku soo gaabiyey qawaaciddii iyo aasaaskii imlaaga. Iyo ehelkiisa iyo cilmigiisa Allah u barakeeyo.
Waa kitaab aad iyo aad u muhiimsan, innagoo dhan baynu u baahan nahay. Anigu awal lamaanan socon, hadda un baan arkayaa, kaa kale un baan mar arkay. Marka waa kitaab aad iyo aad u muhiimsan weeye. Baaraka Allahu fiikum. In dhammaanteen waa laba kitaab ee wada socota. Wuxuu marka isaga sheekha uu ka soo khulaaseeyey, uu ka soo gaabiyey, waxaa laga soo gaabiyey talkhiisaadkana ka mid ah oo lasoo koobay qawaacid alimlaa, iyadoo kooban lasoo koobay, iyo maca xuruufi khadi nasakh. Marka baaraka Allahu fiikum. Kutubta waxaan rajaynayaa Cabdullah. طيب. ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك، الله barakeeyo sheekha. Kutubtii way inoo diyaarsan yihiin. Dowladii haddii marka isaga ay waxaa weeye marar qaar laga yaabay in qawaacidda qaar ay ku dhaafaan oo buug aad ku xariiqi jirtay, hadda iyadoo kombyuutarka lagu soo diyaariyey oo lasoo qoray oo diyaarsan oo kitaab laga soo dhigay bay halkaa ku yaalaan. Waxaan rajaynayaa, baaraka Allahu fiikum, inaad qaadan doontaan. Dadkii u baahan hadda inay qaataan way soo dhowaan karaan, hadda la siinaya. Baaraka Allahu fiikum, ahlan wasahlan. Sayid Zakariya Maxamuud Raago. Cumar Axmed Maxamed.
Ay, firi, firi. Horeen gaada. Firi. Zakaria. Inki gaada. Horeen gaada.
Cumar Axmed Maxamed.
Ay. Zakaria horen gaada.
Kaydiri miya? Kaydar, Kaydar miya? Kaydar Cabdullahi miya?
Khadar, Khadar, Khadar. Sheekhay. Warqad, warqadii tana, tana.
Haydar Cabdullaahi Xaashi.
Warqadii sunji. Warqad galay dheh. Ha, galay dheh. Khadar, Khadar.
Yuusuf Cabdullaahi Aadam.
Balka toosisay. Toosisay balka.
Zakariya Cabdurashiid Maxamuud.
Salam الله وبركاته.
Cabdulbaari Maxamed Ibraahim.
Sheekh, warqad hor ku sii. Warqad hor ku sii ah. Hadda dhamaysataa.
Axmed Maxamed Ibraahim.
Kaas ana qaade kaas dadki maqan ani qaade.
Xafsa Cabdi Cabdulle.
Biyoga habad ku qaaday, biyoga sabad ku qaaday.
Ruqaya Mukhtaar Bashiir. Ruqaya Mukhtaar Bashiir, soo dhawaata iyadana.
Gabdha iska hijiha naseex. Tan ka hiji, gabarta ka hiji. Nasiixa.
Nasiixa Rashiid Cabdiraxmaan.
Salaha jar.
Salaad Xusein Maxamed. Nuur Xasan Axmed. Hadiyadahana soo diyaariyaya.
Kan ana qaade saddexdan online, laakiin waa joogaan, waa imaadeen, ha, waa imaadeen.
Ayib, qaybtii online-ka, Maxamed Maxamuud Abshir.
Waa imaadeen, waa jooga, waa imaadeen, waa imaadeen ku dhahay, waa kan, waa jooga.
Wuuna imaaday. Baaraka Allah fiik.
Xafladda darteeda u imaaday, xafladda darteeda u imaaday. Eldoret ugu tag, Eldoret. Busia.
Maasha Allah.
Busia kan kuma.
Wadaadku waxaa weeye online ahaan buu ku dhiganayey.
Si kam.
Liajli xuduuri alxafla buu u yimid xafladda inuu kasoo qayb galo. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Daahir Aadam Maxamed.
Isaguna saas oo kaleeto meesha ku dhahay.
Isagana dadka online-ka ku dhiganaya weeye, xafladda darteed buu u yimi. Nubaariku lahu wanuhani'uhu calaa hada atakharuj. Baaraka Allahu fiik.
Kan Busia ku koy, Busia ku koy, Busia.
Saciid Cali Cabdi kadalika, isagana waxaa weeye waa kuwii online-ka ku dhiganayay macallimiintii. Jaa liajli alxafla liyaxdura takharuj alxafla.
Online marka sii wada, sii wada markan, sii wada markan ay ka jara dhaweyda online ay ka jara dhaweyda oga kaasa yar kaasa haysadaan marka telefonka ka
Ayib.
Awa.
Waxaan rajaynayaa dhammaan intii hadda wada fadhisay in shahaadooyinka wada siiyey, sidaasaan u malaynaya.
Sheekh أنا سعيد، أنا سعيد semba telefonka ana hola yaray ma wala hagale dheh anaa qaata dhimila anti maga.
Maxamed Aadam Maxamed.
Maya, sug sheekhay, kaani online kiyo hal mar.
Xusein Ismaaciil Xaaji.
Lawad dahi ay ay idinta ay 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 bas saas.
المشايخ.
Wala lagu saa.
Qof walba shahaadadiisa. Macalin kale.